Xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada dalka Ingiriiska, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada u ololeeya sidii Somaliland aqoonsi buuxda uga heli lahayd beesha caalamka iyo dalkiisa Ingiriiska, ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo xildhibaanku qoraal uu bartiisa baraha bulshada ku daabacay ku yidhi: "Waxaa farxad weynaa inaan kulan la yeesho madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, kadib doorasho xor iyo xalaala iyo isbeddel awoodeed oo nabada, taasoo Somaliland kaga duwan tahay dariskeeda. Waqti xaadirkan waa markii dalka Ingiriisku uu aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland dowlad madax bannaan tan iyo muddo dheer oo la sugayay." Isagoo xildhibaanku hadalkiisa sii raaciyey: "Hadda waa waqtigii tallaabadan ficil ahaan loo qaadi lahaa, iyadoo la raacayo dalalka kale ee uu ka midka yahay Maraykanku." Isagoo hadalka xildhibaanku u muuqday inuu dalka Ingiriiska ku boorinayo islamarkaana ku dhiirigelinayo inay qaado tallaabada ay qaaday dalka Maraykanka, oo maalmihii u dambeeyey la saadaalinayay inuu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsanayo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Maxamed Nasri, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.